Dad waaweyn baa la wada yahay. Waa ka wada hadalnay in gobolkan uusan u baahnayn khalkhal iyo xasilooni darro. Oo ururada siyaasadda oo halkan caawa isugu yimid, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay casumaadan dhalinyaradu waxgaradka gobolka Mudug ay iga soo casumeen. Dad waaweyn inta badan marmar baan ka cududaartaa, laakiin qof dhalinyara hadduu i casumo weliga kama cududaaran. Marka waa ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Marka labaad, aniga waad i taqaanaan, waxaan ahay waayeelkii muxuu ahaa Puntland wax ka asaasay markii laga soo tago dowladdii hore oo Soomaaliya. Aniga Cabdullaahi Yuusuf baa ugu horreynay cid loo dhaarsho siyaasadda Puntland. Dhowr iyo labaatan sana kasoo wareegtay, 28 sano. Marka taas waxay ku tusaysaa inaan jeclahay horumarka Puntland, inaan jeclahay inay hore u socoto. Waxaan jeclahay oo runtii aada iyo aadna uga shaqeeya tan iyo xilligaas wax alla wixii kasta oo horumar ah iyo wax kasta oo muxuu ahay qaboojin khilaaf ah iyo wax kasta oo muxuu ahaayey horumar keenaya inaan ka shaqeeyo. Waxaan aada u taageersanahay Puntland in mar uun anigoo nool ay dimuqraadiyaddan hirgasho. Maxaa yeelay 3 sano, 3 sano ka bacdi baan filaynay inay dhacdo. Waxaa jiray muxuu ahaayey tabasho badan baa waagaas laftarkeeda jiray, qaarkii laga yaaba inaan dhalan. Tabashadaas jirtay waxay ahayd dhowr iyo 60 qof dadka laguma wada aruurin karo, qabaa'ilada laguma wada aruurin karo. Marka qof kasta wuxuu rabay inuu matalaad helo, in dimuqraadiyadda muxuu ahaa awoodda la daadajiyo oo meel kasta gaarto. Ma aysan suurtoobin. Madaxdii kala dambeysana waa ku adkayd in muxuu ahaaye far ay isku saaraan oo muxuu ahaa la yiraahdo waxbaa lagu soo kordhinayaa. Maxaa yeelay tusbax furtay buu noqon lahaa xoogaagaas yarkaan kusoo badbaadnay haddii la farafarayn lahaa. Waxaan aada iyo aada muxuu ahaayey u bogaadinayaa inay maanta hirgashay in awooddii loo daadajiyo golayaasha deegaanka, sida akhyaartii ugu horreysay sheegeen. Waxaan arki jirnay qof inta lasoo doorto maanta dambe la kala diro ayagoo xoogaa hawshii si fiican u wada. Marka inay maantay aan helno awood shacabka ka timid oo muxuu ah noo shaqaysa oo kalsooni ku joogo, qofka jooga kalsooni ku joogo, aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga iyo dad badan oo naga mid ah, dad badan oo ka mid ah maanta mirahan maanta la goosanayo oo ah Puntland laga shaqeeyo xildhibaan oon jecelnahay oo mar walbana ka shaqaynaynay in la ilaaliyo deganaanshaha iyo xasiloonida iyo sarreynta sharciga. Waxaas yarka aan xarxariiqanay oo aan dhiganay waa kusoo caano maalnay. Waxaan u baahannahay in Ilaahay muxuu ahaayey inta wax ka weyn aan gaarayno aan ilaashano. Waxaad ogaataan dadku waa kala aragti duwanaan karaa, aragti kala duwanaanshahaasuna ceeb ma aha. Waxaa laga yaabaa inaan isku meel waxu wadno, laakiin haddaan meel wada fadhiisan lahayn ee la isku keeni lahaa. Gacanka hadal kasta oo muxuu amniga waxu dhimaya oo horumarka waxu dhimaya waa cambaareynayna, waa ka xunnahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay intaas noogaga ekaato. Waxaan kale oo muxuu ahaay rabnaa, bini aadam baan nahay, bini aadamku isku sina uma fakeraan, isku sina muxuu ma arkaan. Waxaan rajaynaynaa in qof kasta uu hore u socdo, asagoo hore u socdo, waxa uu qaban karo uu qabto, uusan ku mashquulin hebel baa wax diidan iyo hebel baa wax raba, midna aadan ku mashquulin. Adigu dantaada inaad raacatid ayaa idinku guubaabinayaa. Waxaan ku baaqaynaa nabadaasaan kusoo caano maalnay in la ilaaliyo. Waxaan ku baaqaynaa cid kasta oo kale aragti duwanaansho qabta in wada hadal lagu dhammeeyo. Annaga danta waxay noogu jirtaa haddii la wada hadlo waa hala heshiiyo waaye. Waxaan rajaynaynaa dimuqraadiyaddan markay noo dhammaato wejigeedan koowaad oo ah degmooyinka in muxuu ahaaye wixii yaroo khilaafaad oo jira oo Puntland meeshay aadayso in muxuu ahaye laga heshiiyo. Waxaan u mahadcelinaynaa isimadii dadkii cuqaasha ahay oo howlahan ka wada shaqeeyey, gaar ahaan isimadii reer Sool oo howlo badan ku furan yihiin oo xalab ballan qaaday oo yidhi annaga howlahaas la wareegnay. Iyagana aad baan ugu mahadcelinaynaa halgankaas ay ku jiraanna in Ilaahay fududeeyo baan aada iyo aada u rajaynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa waxa weeyaan mar walba inaa xasinoolada ka shaqaysaan, mar walba nabadgelyadu inay ku dhacdo muxuu si nabada inaad ka shaqaysaan.
Anugu xisbina ma ahay, xisbiyadoo dhan baan taageersanahay. Xisbi kastaba waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo wax alla waxay igaga baahdaan. Xisbi aan xisbi ka jeclahay ma laha oo xaqiiqo ah, laakiin waxaan rabaa xisbi walba inuu guuleysto, hadafkiisu guuleysto, si muxuaha dimuqraadiyaddu ay u noqoto wax qurux badan. Marka waxa weeye in la kala aragti duwanaado, xisbiyo kala duwan la ahaado, wax foolxun maaha, waa wax wanaagsan. Waxaa la rabaa qof kasta inuu kalsooni ku qaado muxuu ahay meesha uu ka tartamayo. Waxaa la rabaa in xildhibaanadiina laftirkeenuna aada muxuu ahaaye gacmaha isqabsataan iyo ururada hadda muxuu ahaaye tartamaya oo dhan. Waxaan idiin rajeynayaa dhalinyaro guul, waxaan idiin rajeynaynaa dimuqraadiyadda oo noo hirgasha. Waxaan rajeynaynaa in cid kasta oo kasoo horjeeda midnimadayada iyo wadajirkayaga iyo amnigayagaba aad inaan muxuu ahaaye aan uga xunnahay hadallada kala duduwan oo maalin walba soo yeerana. Waxaan rajeynaynaa in dadka reer Puntland isaga filan yihiin. Dadka reer Puntland waxa waaye dad xallisan kara arrimahooda kuna filan. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajeynaynaa annagoo isgarabsanayna in arrimahaas noo fududaadaan. Guul baa idiin rajeynayaa, xisbiyadoo dhan guul baan u rajeynayaa, dhalinyarada tartamaysa guul baan u rajeynayaa. Ilaahay idankiisna waxaan ka rajeynaynaa wax walba waa noo wanaagsanaan doonaan. Waxaana rabnaa inaynaan wax dhibaataa u qaadanin haddii aad aragtaan muxuu ahay dad ka aragti duwan. Dimuqraadiyadda waa wax caadi ah, laakiin waxaan rajeynaya wax dhibaataa ma dhacayaan. Dad waaweyn baa la wada yahay. Waa ka wada hadalnay in gobolkan uusan u baahnayn khalkhal iyo xasilooni darro iyo muxuu ahay cid ka hor timaada rabitaanka shacabka. Ayadana waxaa weye waa ku heshiinay. Waxaan rajeynaynaa inaa hore uga socotaan.